Waxaad aragtaa haweenaydaas tuugsanaysa ee halkaas taagan, ayuu ninku yidhi. Waan arkaa, laakiin maxaa jiro? Ayuu Reynal ku jawaabay. Ninkii markaas wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan tijaabo ku sameeyo. Waxaan siinayaa rootigan iyo dhammaan lacagtan. Haddii ay ii soo celiso, nolosheeda waan beddeli doonaa. Shaqo ayaan siinayaa iyo 10 jibaar lacagtan si ay mar kale cagaha isugu taagto. Renan wuu wejiga qabsaday oo yidhi, ma run ahaantii ayaad u malaynaysaa inay soo celin doonto? Eeg xaaladdeeda. Way caddahay inay qaadan doonto oo carari doonto. Waa tuugsi, laba jeer ma ka fikiri doonto. Laakiin ninkii wuu ku adkaystay. Waan jeclahay inaan dadka ku kalsoonaado, mana aha in qof lagu xukumo muuqaalkiisa. Waxaa laga yaabaa inay xaaladdan ku jirto, balse weli daacad tahay. Reno madaxa ayuu ruxay. Waxaan u malaynayaa inaad lacagtan lumin doonto. Tijaabinta dadka si sahlan uma shaqayso. Waan samaynayaa si kastaba ha ahaatee, ayuu ninkii yidhi. Waxaan rabaa inaan indhahayga ku arko waxa dhaca. Kadibna wuu u dhowaaday haweenaydii. Marwo, sidee tahay? Si fiican uma ihi, ayay si xishood leh u tidhi. Shaqadii waan waayey, bangiguna gurigaygii wuu iga qaatay. Hadda waxba ma haysto, xitaa cunto maanta ah ma hayo. Ninkii wuu neefsaday, dabadeedna boorsadii ayuu u dhiibay. Halkan waxaa ku jira rooti, fadlan qaado. Iyadu gacmo gariiraya ayay ku qabatay. Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Ilaahay ha ku barakeeyo. Adigana sidoo kale, ayuu yidhi. Waxaa laga yaabaa inaad qof wanaagsan tahay oo aad ka baxdo xaaladdan. Haweenaydii way dhaqaaqday, markay furtayna boorsadii way naxday. Ilaahayow, lacag intan leeg. Ninku khalad buu sameeyey. Lacagtani aad bay ii caawin lahayd. Waxaan kiraysan karaa guri yar, dhar cusubna waan iibsan karaa, xitaa shaqo ayaan raadsan karaa. Wax yar ayay ka labalabaysay inay haysato mise soo celiso, balse ugu dambayn go'aan ayay qaadatay. Waan ogahay waxa aan samayn doono. Meel fog ayuu ninkii ku yidhi saaxiibkii, tijaabadu way bilaabatay. Hadda waa inaan sugnaa oo aragnaa waxa ay samayn doonto. Renown isagoo shaki qaba ayuu yidhi, anigu waan ogahay waxa dhici doona. Lacagtaada ayay qaadan doontaa oo way kaa dhuuman doontaa. Ninkii wuxuu yidhi, shirkaddayda waxaan u baahanahay maamule. Waxbarasho looma baahna, balse daacadnimo ayaa loo baahan yahay. Sababtoo ah waxbarasho waa la bixin karaa, laakiin daacadnimo meel laguma barto. Ronan mar kale ayuu madaxa ruxay isagoo shaki qaba. Ma waxaad u malaynaysaa in qof xaaladdan ku jira uu daacad noqon karo? Taasi waa waxa aan ogaan doono, ayuu ninkii yidhi. Tijaabadu hadda ayay bilaabatay. Adiguna ma aaminsan tahay inay lacagta soo celin doonto mise ay la carari doonto? Qaybta labaad naga filo, maxaa yeelay dhowaan ayaa la sii dayn doonaa. Nagu soo biir, mahadsanid.